Meesha joogno waa Rigoomane. Neefkan waxaa u nimaanay hasha ah oo uterus prolapsiga soo dhacay. Hasha waxaa u nimaanay uterus prolapsiga soo dhacay oo ah yani muddo 2 sano ku dhawaada uu banaanka yaalla. Waxaana lagu dhejiyey waxaa dab oo arkaysaan dabkan, waxaana dabka halkan ku yaalla. Waxaasoo dhan waxa weeye yani waa dab la rabay in ayada mataqaanaa ay si qaab traditional loo isticmaali rabo in ay ilmagaleenka uu ku laabto, laakiin waxaasi wax soconaya ma aha. Dadkeenana wacyigelin buu u baahan yihiin iyo habka ugu wanaagsan oo mataqaanaa lagu celin karo. Keliya waxay u baahneed in meeshaa la dhaqo, la nadiifiyo, la tolo, antibioticina la siiyo. Hadda waxaa laga daweynaya waxa weeye uterus prolapsiga soo dhacay, laakiin hadda waxaa laga sii daweynayaa dhaawaca kaloo mataqaanaa dadkana mataqaanaa ay u geysteen baa laga sii daweynaya. Marka waxaa wacyigelinta bulshada in mar walba ay kor u qaadato baa rajayn doona ay kor u qaataan.